Calcium. Calcium waan cunaynaa. Waa kana hamsis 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 calciumkaaga waa kan. Halkaasna waan ku darsanay, waa xabadii labaad ku darsanay, maasha Allah. Koordhigina waan ku darsanay. Halkan waxaan ku darsanaynaa saakay koordhi ayaan ku darsanaynaa saaka suburliina.
Ilmahaaga ma galaan xayeysiin, ilmahaaga ma galaan tijaabo. Dooli ma aha ilmaha, ma fahme? Inaa wax ku tijaabisid ma aha, aa wax ku iibisid. Please gaarsiiya videogan hooyadan iyo hooyooyin badan oo ayada camal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacayga waa Canab Ciise, barata cilmiga nutritionka. Wax maaragtay aa marar badan kasoo diigaya oo marar badan aa arkaya inay dhici doonaan amaanta ujeedaa. Yaa waxyaabaha qaarkood waxaa maqli jira waxaan faraha way ka baxeen. Soo hadeertan faraha way ka baxeen. Waxaa laga faa'iideystay hooyooyinka uneducatedka ah, wax fahmeynin. Hooyooyinka hore xataa maaragtay waxay ku dari jireen caqligooda. Wallah, waxyaabaha qaarkood marka hadda caafimaadka baranhayo, markaa waxyaabaha qaarkood akhriyo, waxaa dhihi jiray, "Wow, hooyooyinka wallahi Soomaalida aada smart u yihiin, waxyaabaha qaarkood oo traditionalka ay dadku daaweeyaan." Laakiin I don't know hooyooyinka hadda jiro waxa ka qaldan, ay kigooda meel u aaday, I don't know. Ilmahaaga waxaa siinaysaa supplements aa xayeysiinaysid. Hooyooyin badanna markay arkaan aarahda cunugeyga saan u ekaaday, runa u maleynayan, way gadanayaan. Laakiin ilmaha maxaa ku dhici karo? Hadda sidaan calciumko kale aa siinaysid, budada ah aa qiyaas la-aanta u siinaysid, waxaa ku dhici karto hypercalcemia. Ilmaha wuu ku jiran karaa, matagaa ku dhici karo, shubanaa ku dhici karo, like dhiigiisa calcium badan inay gasho uma fiicna, caloosha istaagi karto. Like inuu cunugaaga intuu xaarka ku dhego uu afka ka matago xataa ku sababi karta. Kawaran hooyo noocee tahay? Maxaa soo haray? Supplementiyada maaragtay layska soo gadanayo, ma ogid wadankan qof kasto si sharci darra wax u keenayo, ma ogid sida ay yihiin qualitygooda. Ilmahaagaa siinaysaa. Waxaa arkaa liveafka hooyooyin diagnose ilmaheeda lagu siinayo, way aqbale, cunugaaga waxaasuu qabaa, way aqbale. Dhakhtar ma tegin, lama baarin, like qof professional lama hadlooyo, qofkan waxaa ma soo baranin. 100 qof maanta waxaa jirta ku shaqaysato, inta badan ee lacagta ka qaataan waxaa waaye hooyo masaakiina iyo gabar masaakiina oo caqligeedana si fiican ugu shaqeyn waaye, education haysan. Ilaahay wuxuu ku dhahay iqra, wax akhri, wax baar, muslimaa tahay, wax baro. Maanta wax kasta waa available, social media, computer haysataa, ChatGPT haysataa, wax baar, maskaxdaada isticmaal, qof kasta talaha ka qaadan. Ilmaha yariiska ana walahi kuwii laga qaadan jiray ilmaha waay. Waxaan marka la dhaho waay ilmaha dadka looga qaadanaa, mas-uul daradan waay. Ilma ma korin kartid hooyo, ma korin kartid. Saan bada ilmaha ku sameynayso ma korin kartid, lagaa qaatay eed adoo kale ila waa diloosaa. So waa ka xumahay ilmaha wax ku dhacay. Waxaan uga digayaa waalidiin badan inaysan sameeyaan, waana ogahay way sameyn doonaan, wayna sameeyeen. Please, ilmahaaga ha dilin, sun ha siinin.